Dadka ay ku xanuujinayaan meediyo ma isticmaali kartid. Marka aniga koleytaba Naciima inay uur leed ma malaynayay, laakiin way cayishay. Naciima way cayishay. Ha, Naciima way cayishay. Markay cayishayne, maadaama dhaawac oo duritaan saas loo geystay, saas darteed ayay waxay dhahday: Aniga uur baan leeyahay, laakiin aniga dhashooy baan ahay, hooyooyin badanoo dhashoona way joogaan, uur saasna ma jiro. Maxaa qaldan? Yaa la siraa? Maxaa jiro? Cunug waa la duugay tiri. Ha, meed oo qarsoomay ma aragtad weli? Saddex waxloodba adduunka ma qarsooman, saddex waxlood adduunka ma qarsooman. Waa idiin sheegay, dhegaysta warkeyga. Meed fiiri, dhimasho ma qarsoomayso, okay? Uurka day qof uur markuu uu leeyahay asagana qarsoomi maayo, aroosna ma qarsoomayo, aroosna ma qarsoomayo. Soo tii la dhihi jiray uurka qofka leh abbaaya ha sheegin, ani ku sheegi maayo, 5ta bilood iyo ku sheegin ma dhihi jirino. Caawa uurkii aan ka sayna oo turumbada ahay oo saan u soo baxay ama keliyaha ka soo baxay, ya maxay tahay uur oo hundhurta duleysho? Maxaa jira? Inta meediya waaye, inta lagama soo raadiyo efeta, lagama soo raadiyo meeshaan TikToka. Efetaha ugu imaanin. Haddaa efeto u baahan tihiin, haddaa rabtiin inaa oysiin, qolkiina jiifka gala, ku soo ooyin dhammaysta, adoo qoslaayo imow TikToka. Noo ooyin TikToka. Aniga hal maraa ka ooy, waa markaa cusbaay. Gabar oo walaashay ah oo walaaltinimo aan wadnahayga u siiyey ya ayaa u ooyey. Waxaa iga keenay ooyintaasna aniga ma aheene, wadnahayga u ahay. Aniga dhibkaasaa ma qabaabo, Ilaahay amarkiisa. Qofka markaa bilniyo aan laabtayda inta u furo, halkaas aan ku dhex dhigo, ya halkaas haddaan ku dhex dhigo oo qalad iga geshid, misceli kari, wallaahi misceli kari, ma fahamte? Kadibna waaba karbaashay, ma fahamte? Inkastoo.